Hadday gashi tahay oo xoolo lagu bixinayo, hadday xaalad kale oo dee tolliimo tahay oo lagu kala samirsiinayo reerkii, dee waa arrin dhaqan galaa. Laakiin arrin laga yidhaahdo social media annagaa sidana iyo annagaa sidana, inaa arrintani maaha. Ka daaya, dabkaa ku shidina. Aadan Madoobena hal qodob baan odhan lahayo.
Haye.
Yaa arrintan ka soo gola fadhiista.
Badweyne, Hadalkan hadal baa ka horeeyey, hadalkan hadal baa ka horeeyey. Hadalkii buugga uu Xirsi ku qoray, uu ninka la yidhaahdo, Allaha u naxariistay, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo Hargagaagi ee uu ku qoray inaadano cid ka xaasho cimaamad qaado tiri Xirsi waa kanoo waa tan. Hadalkaas wuu baxa, waa khalad. Hadalkana waa baxo, waa khalad. Isku tuuris miyaanay hayn? Ile dhaqanka iyo xeerka waa taqaanaaye.
Okay. Horta niyow, waxa isu tuuris la yihahdaa adduunka kama jiro. Sharciga islaamkuna wax la isu tuuro ma dhigo. Wax waliba kiiskiisa iyo xukunkiisuu leeyahay. Xirsi buuggii uu qoray ee aynu ognahay, Aadan Madoobe hadday ka gardhiganayaan xaq bay u leeyihiin. Xeerkeeda iyo dee kiiskaasi qaradu yeeshaa la marin karaa. Laakiin tan iyaduna waa altaro, waa wax kale, iyaduna waa kiis gaara. Wax isqabtaba maaha, laba kiisoo isku awood noqon karayana maaha. Adiga qudhaadu qiimeed, laba kiisoo isku awood noqon karaya maaha hadde.
Dadweyne inaad Kugu yaro toosiya, dhowr luuqadood buu ku qornaa buugga, weliba adduunka oo dhan baa ayaa akhristay.
War xaq bay, war aniga Aadan Madoobe dee xaq bay uleeyihiin baan ku yidhi hadday garnaqsanayaan, laakiin laba isku awooda ma noqonayaan labada kiis. Marka Aadan Madoobe sharafta qudha sharaf
Marka Badweyne sii wata, badweyne soo u fahano keebaa weyne labada kiis.
Ina arday kolley ragga xeerbeegtiida ay waxay ka fadhiistaan ayay horta noqonaysaa. Aniga aragtidaydase waxay ila qaran weyn kan hadda ila qaran weyne ee Cabdirasaaq galay aad buu u foolxunya, foolxumo aada buu leeyahay oo aan inaba weliga taariikhda abid dhicin. Laakiin balaaga Aadan nimanka la yihahdo dee dhaqan bay leeyihiin. Aan waxaan aaminsanahay inaan waxaan social media laga wadwadin dhaqankii nimankaasi ay dee reerkaa doontaan.
Haye, inaad badweynow inaad anigu wallahi dhanka kale aan u arkaa labada taxirsiga way banaansanay anigu shakhsiyan, sababtoo ah
Inaad xasaradii Xasan Aadankaad wadaa.
Wallahi xasarad bayga maaha. Markaad dhinac ka eegto, mid waa midoo dowladdii ilaahay waa la inqilaabay, inqilaab baa lagu dayey inay dowladdu ku 12 wasiir ma bixin, 12 waa buugna waa ka daba qoray.
Dee Safiirow, Xirsi lafteeda lagama hadhinoo Xirsi berigii dhawatay Ingiriiska dee ninkii xidhabay nin Aadan Madoobaa buu ahaa, inta u ogtay mooyaane. Ma Laakiin dee Aadan Madoobe markaasuba xaq bay u lahaa inay soo gola fadhiisiyaan Xirsi.
Inaadan anigu safiirka
Waarkiisku waa
Wareedha safir, anigun baan hadal malahay, ma qaataa?
Kiis sahlan maaha.
Marka anigu waxaan kaga baxayaa, aan ka baxo waxaan kaga baxayaa.
Hadalka soo kooba.
War wadka warkaas maruba.
Waxaan kaga gabagabaynaya. Fadhiyo safiirku meesha Soomaaliya marba qof buu doodaya. Waa ma ka baxaa, ma ka baxaa safiirku?
Haye, sida.
Inaad arrintaa anigu waxaan odhan lahaa dabku shidka ka daaya beesha Aadan Madoobena. Anigu waxaan odhan lahaa arrintaas waa arrin dhaqan.
Jirta wixii anigu iska wareysanayna isweydiinaya magacan baa
Inaa raacaya waa dab, ha waa dabku shide. Hadda halkan inamadaad soo qabanayso hadda wedka iyo ninkii la odhan jiray Baal iyo Biniin, laba hadal oo kala mid waliba aan midna nasteexo ku jirin buu yidhi.
Dee dadku intaaba way soo jireen oo weliga intaa waa la soo jiray, meel walba la iska oran jiray.
Okay, waa la is odhan jiray.
Labada
Inaad dhibka ka dhaca qayb baad ka tahay wallahi.
Rag way wada hadleen, ma qaataa inaad?
Dhibka ka dhaca maxaa hadal isdhaafsadee?
Labada kalmoodisi ninka la yidhahdo Safiirku.
Haya, waa ka baxay, waa ka baxay.
Wareedha safiirka waa halkaan ku joogaa.
Nin horta Xamsa yaraan kaa horeynaya, waa ku siinayaa, waa ku soo gooyaaba. Nin horta marka hore badweynow inaad eereen waxa weeye arrinkan Cabdisalaan horta waa arrin dee lagu jiro oo waxa weeyaan la og yahay oo socda oo taa qaybtaa dhaqan ahaankaad sheegaysa oo socda laguna jiro. Waxaan imika wax kala dhex maran hadda waa iska dhalinyaro iyo ciyaal dhalinyaro cadifadaysan waad garanaysaa, waa dhalinyaradu weligeed wax iskala gaari jirin. Horta wax lagu jiro oo socda suu ku dhamaadaba aan waxna la isku diidanayn, wax la isku diidanay baanay jirin. Dhacdadan hore buuggaa sheegaysaan iyo tan iminka inanka yare taagan Wax tale isku dabaqi kara maaha. Wax laga dhex raadiyo, hadal laga dhex raadiyana ima muuqato aniga. Arrinkana waa arrin sidiisa dee u socda. Marka haddii wixii topic laga dhigayo oo waxa weeyaan dee qolka iyo TikTok iyo lagu shidayo, dee waa meesheedo. Waxa weeyaan dhacdad maalin walba timaado, dee waa laga sheekeeyaa. Laakiin waxaanaad madaxa isu gelinaysaan, isa suraysaan, horta wax dee meesha yaalla ma horaba kasoo isku midana ma aha, isku waqtina ma aha. Tanun baa imika taagan. Tanna ka hadalkeedu iyo gobonimadeeda iyo ka dhaqan ahaanteediiba labada dhinacba waa socotaa, iyadoo waliba faamiliya hoose ah oo marka magacyada guudba laga yimaado ayay saa u socotaa oo wax iska dhamaanaya weeye. Mana jiri karto dee wax weeyaan dana u dhaqan uma lihin inaanu wax tolka isku cuno dulmaan isku qabsano. Tolku isagoo isdilaya baanu af iyo adin baanu hore ugu kala kaxayn jirnay oo taariikhdeeda noogu jirtay inaan af iyo adin ba habar jeclayadoo isa suran aan ku kala kaxayno. Tana waa mid hoose oo iska fududba. Marka wax allaale wax ku dhex jiraa falanqaynteeda lasii wadwado taa hore iyo tan dambeba ma jirto.
Iminka arrintan uu ninkan ka dhawaajinayo uu leeyahay wadkow Xirsi xadhigiisii ee London waxaa ka dambeeyey nin Aadamadoobaaba ka dambeeyeyba, warkaasi miyuu jiraa?
Inaad dadkan dee afkooda loo maamulo, qof waliba iska hadli karaa. Eeg, TikTok baad joogtaa, qof waalan baa ku imanaya, mid miyir qabaa ku imanaya. Qof
Baan garanaya anuu qofku yahay.
Eeg, qof waliba dee waa iska hadli karaa markaa.
Cashuur baabu ahaa dee ninkii
Wareedha balaantuurta kelmadeeda mud galayna. Waa horta safiirka waa salaamayaa. Waxa weeye ragga meesha saaran iyo inta daawanaysaba. Waa barnaamijka Cabdisalaam meesha yaalaan ku soconaya. War horta inaadan Cabdisalaam ma inuu khalad galay mise in la dilo? Ayigse waa ku salaamayaa. Horta ma inuu Cabdisalaam khalad galay cad oo dee laisla wada ogyahay mise in la dilo? Niyo ninkaa cid isku diidan ma jirta inuu khalad galay, oo weliba haddii macnaha khaladka hoos loo sii eego, dee khalad isaga kaftanka ka xidhayo waxa weeye oo nin in adeerkii dee meel intuu ugu tegay isagoo ku xidhan kasoo duubay wax waa dee waa taariikhiyan ceeb taariikhiyan oo isaga raacaysa weeye. Nin kaloo habar jeclaa dee oo isaga kaga xuntay ma jiro. Laakiin anu mid baan kasoo horjeedaa oo ninka in la dilaan anigu kasoo horjeedaa, gacan loola tago. Habar jecla khaladaad badan baa dhex maray. Waxa weeye dee ninkaasina waxa weeye ninka markuu la hadlayey ama waxa weeye uu meesha dee waxa weeye duubayey oo uu sheekadan soo bandhigayey, aniga ilama aha dee ninka isagoo habar jecel ahaan, faamili ahaan, dee sidaa gaarkaa werinay dowladunbuu ka dhex horiyey, maadaama Cabdisalaan dowladdiisa hayey inuu meesha xitaa dowladda uga cararay oo meesha lagu dhibaateeyey. Dee ninkan waxa weye iyagoo haddana dee inan iyo adeerkii ayiin, haddana wuxuu uga dhawaanay in dowladunbuu ka warinayay oo keentay sheekadan. Laakiin anigu waxaanan marnaba rabin in adeer waxa weye in ninkaa la taabto la dilo. Waxa weye ninkaas ceebta isaga raacday, isaga kaftanka ka xidhaysay, nin waxa weye adeerkii isagoo jeel ku jira waxa weye rag waxa weye magaranaysaa kasoo duubay. Dee waa khalad weyn oo isaga kaftanka ka xidhayo taariikhiya. Laakiin inta ninkii odayga ahaa laga xigsaday ee taliyaha dee habar jecla oo dhan, generaalka habar jecla maanta waxa weye Faysal Cabdi Bootaan, in inta ninka loo tago dabeetana la dilo oo gacan loola tago, war absolutely anu khalad baan u arkaa. Waxa weeye ninkaa in la taabto may ahayn sababo badan oo jira awgood. Tan kale iyo waxaan laysku khaldayana, Aadan Madoobe midh baan leeyahay. Koley dee wedku si fiican buu hadlay oo waxa weeye gobonimo leh, laakiin rag kaloo Aadan Madooba badan baa arkay. War bahashu markay taagantaa laga garnaqsadaa oo waxa weeye wax waliba gaarkooda looga garnaqsadaa. Haddii Xirsi eed la saarayo oo nimanka Aadan Madoobe ay eedeynayaan, waxay ahayd markii xilligaa waxaan ay taagnaayeen inay ka jawaabaan bay ahayd. Laakiin maanta war anigu waxaan odhan lahaa waxa weeye waxba dadka ay nagu soo jeedinine, waxaan si hoose family ah loo dhameeyo, waxba yaan foosto. Waxa weeye Axmed Faarax iyo Aadan Madoobe iyo reer hebel yaan waxba lagu riixinaan, waxaan hoos ha loo dhameeyo. Waxa weeye kuwii dee dadka aynu wada layno. Midda kale qaar baa jira dee iminka Hargeysa joogo, maalintii Faysal lasoo qabtay qaar baa soo boosti garaynayo lahaa waatan waa maalintii Maka la galay, hayaay waka Faysal baa maanta la qabtay. Dee inaad kuwaana ha la laayo. Mar haddaynu saa u gacan fududnay, yaynaan noqonin yaqaan dhibe, oo yaqaan dhibe waxa weeye ninka in adeerkii indhaha ku arko.
Inaad haye xeerka habar jeclo.
Aan dhameeyna.
Sarkaaloo la qabto xeerka dhexdeena laga hadlaya, laga hadli maayo Somalilandta kale sida
Maya, cid kastoo ina cayda Faysal Cabdi Bootaan, 2000 oo ninaan anigu garanaya iminka, oo hadda iminka haddii la raadiyo boostiyadoodii lasoo heliyo aanba dhilid garaynba oo ay Facebook iyo meel walba ugu jiraan, Ayaa inaadeer soo dhigay sawiradiisa oo lahaa maanta waxaa la qabtay mujrimkii hebel ee generaalkii oo ku diganayay. Dee kuwii waa in lasoo qabtaa dee oo waxa weeye
Kuwa ayaa u tagaya waa xulafo siyaasiye.
Aad iyo aad eeg meesha.
Kuwaasi dee waa xulafo siyaasiya ee la aaminsanyay. Marka kuwa waxaa loo arkayaa Tera iyo Cabdirasaaq iyo inay beri tiro doorashada cod baa laga rabaa iyaga. Marka in la khaarijiyo lama doonayo.
Okay, Liibaan. Okay, Safiirka su-aal ma ku weydiiyaa?
Ah.
Liibaan Alcadaala markii Faysal Cabdi Bootaan la qabtay ma soo boostigareeyey isagoo weliba hadalla xunxun kusoo qoraya mise muu soo boostigareeyey?
Ah.
Dee haddaba ani waxaan leeyahay, ilmaada reyaal, haddiiba Cabdisalaan saa lagu degdegay oo nin habar jeclaah oo adeerkii ku gafay, weligii baa la arkayay nin adeerkii ku gafaa iyo nin adeerkii ku gafaa. Habar jecla weligood way isku gafaysay oo taa dee horaad sheegaysaa amba dee
Waa nin garxajisa dee, nin habar jeclaa maaha.
Horta inaad
Maxamed in adeerkaaya.
Deme pointigan kala
Nin habar jeclaa iyo nin garxajisa kala saar.
Ninku doonaya ha noqdo, ninku doonaya ha noqdo, ama gacantaadu ha wada qabato.
Liibaan Maalinta uu Xirsi sawir la galo, Xirsi uu dhintay maalinta uu inaga dhintay.
Horta hiigsiyo inaad ii kaadi, meeshan reer jeclaysa annagu ka hadli mayno. Waxaan ka hadlaynaa waxaan dhacay iyo siday u dhaceen. Waxa weeye haddiiba bahasha waxa weeye ay tahay, eeg, weligeed baa la arkay nin adeerkii ku gafa, nin adeerkii ku gafa, oo tii imika aad ka sheekeynaysaanba mid bay ahayd oo aad lahaydeen Xirsi baa walba buug qora. Ma cid baa ka garnaqsatay mise cid ba laba nin oo ilmaadeero siyaasadda isku jiiraa loo arkayay?
Maxaad ka sheekay?
Haddama garan.
Maxaad ka sheekayni Xirsi? Soo kuwa Maxamuud Xaashiye wada jooga ma aha?
Dee haa, niyo markaa
Xirsi maxaad ka sheekayni?
Kada arkada safiiro odayga
niyo markaa ani bal horta hadalka dee aan soo
Wallahi waa Maxamuud Xaashi ninka halkaa taagani.
Wareedha safiirka, anu waxaan ku gabagabeynaya inaadar, waxaan ku gabagabeynaya, war waxaan way dhaceen maanta. Ninkaa odaygaana dee anugu ma arkay wax weyn, rag waa isfeerfeeraanoo dee feerfeer wax la sheeg sheega maaye, wax ka xunun iyo dhicin baan leeyahay. Habar jecelna haddii sidan u gacan fudud oo yihiin dee rag dadka feeriyo khatara, dee inaan Liiban Alcadaalana aan raadsano, Teera aan raadsano, dadkii gudobaha inaga galoo dhan, maadaama nin habar jeclaaba lagu degdegay. Warka shisheeyaha bay gacantu inoo qabanaysaa oo aan ceebinayn naga raacayne. Dee habar jecla gar kumay dhigan jirin laba nin oo ilmaadaro isku khaldamee. Weligood baa laba nin waa loo garnaqi jiray une, oo kii khaldan baa loodhan jiray ina gumeed khaldan baa tahe. Hadday baashu sidaa u dhacday, dee inaad anigu waxaan u arkaa inaa yaqaan dhibe, yaqaan dhibe waxaa la dhahaa ninkii in adeerkii indhaha ku arkaa. Doqontu waxaa la yidhi intaasoo indhood beleedo 99 bay ku aragtaa walaalkeed, midhka kale cadowgay ku eegtaa. War haddaad saa u gacan fuutinoo rag khataroo dadka leynaytiin, waar ilmaada ninka la idhaahdo Alcadaala maanta Hargeysa joogo shisheeyaha oo gacantuna inoo qabanaysaa, dee haynaloo qabtay isagana aan dille. Haddii kale dee anu waxaan u arkaa un habar jeclayna iyadu kala adag tahay oo ninkii haddaba madaxa laga istaagay.
Waa ceeb weeye.
War waa Salaamaya.
Xamsow, inaada diliddu waa ceeb iyo dagaalku iyo faraka hadalku, laakiin de waxyaalaha qaar waa laga wada hadli karaa, laakiin in la isdilo iyo in faraha la isu qaaday waxyaalahaas waa khalad.
Waayo Hiigsa, su-aal ma ku weydiiyaa?
Ha.
Imika adu nin Yeesifaatay sax, anna nin reer Daahiraan soo ma?
Ha, laba nool ilmaadeerayno.
Aa, waa laba nool Ii kaadi, su-aashaan ku weydiiyey ii kaadi.
Inagu waa isdili karnaa dee, laba nool ilmaadeeraan nahay.
Anigu maanta haddaan adiga khalad kaa galo cad, ma wax oo aad weliba adigu waxa doontaa ah oo aan anigu khalad bareera kugu yimaado, ma inay naloo garnaqo la idhahdo ey dhalay baa ninka waad ka khaldantay in adeerkaa ka tagbaa, mise mid kaloo Yeesif intuu aniga yimaado inuu feerfeera miya? Waa kee labada?
Way gobonimadu waxa weeye inaad inagu aan la yaabo ninka waad ka khaldantay ka tag, waa dhaqankeenni.
Dee taasaan anigu inaadan rabaa dhaqanka habar jecla in laga taga maa.
Taasi waa sharafteeni wey Waataan leeyahay aniguba. Marka inankani hadduu khaldamo
Hadda ma garan. Eeg, haddii lacala wax la dilay hiigsow, haddiiba cid la dilayo, soomaha dadka shisheeyaha inaan dilo ee nagu gardarooday.
Yaa sheekan ku haya, anuu maanta TikToka soo galay, safiirkan imika kool ku jira munaafaqa ah, habeen baan kaftamaynay, siyaasad baan laga hadlaynay. Waqtiga Muse waxaa ahaa musharax ninka la dhaho Muuse Biixi. Waxaan idhi Maxamed Kaahin musharax maaha, kelmaddaa keliyaan. Safiirku uu ila dagaalamay, wuxuu yidhi yeesba matid, inagumeed baa saad Maxamed Kaahin soo hadal qaatay. Waa aqbalay inaad idhi khalad baan inaad Maxamed Kaahin soo hadal qaatay. Waay Maxamed Kaahin waa nin siyaasi oo dee weyn moogta, khalad baan. Marka arrinta Cabdisalaam sameeyey inaad dee arrin khaldan bay ahayd oo aad
Anigo anaa maalintaa kaa khaldanaa, anaa maalintaa kaa
Maya, waad saxsaneed safiirow, waad saxsaneed wallahi. Nin adeerkay ah.
5 sanaanu Maxamed Kaahin sidno, maalin kaliyaanu nidhi hala doorto, halkana reer Daahirkii ilaa Yeesuska ka soo xidheen, ilaa ka soo xidheen.
Iska caadi taasi.
Horta inaad
Cabdisalaan arrintu galay inaad
Horta inaad safiirka may maqlaysaa inaad
Arrin kalena way jirtaa, arrin kalena way jirtaa.
Horta
Xamsow, arrin kalena way jirtaan kuu sheegayaa.
Horta inaad safiirkan kelmadaasan ka jaahil saaraya inaad bilaa caleyki kaadi. Horta safiirka inaad adigu ha iska dhigin Waxa shalay wadaarkiisa ayaantii dhow, shalay maaha, ayaamii dhow uu xinifaad leeyahay. Horta guddoomiyaha xitaa soo socda ee meeshan qabsanaya waa xinif. Inaad horta taasaa kugu dhacdo. Waxa weeye xisbigan adigu haddaad u aragto reer Daahir iyo balaayo, war xisbigan xisbi waxa weeye Habar Jecle Maxamed Abukor gaar ahaan.
Gudoomiyaha iyo musharax waa Maxamed Kaahine, anaa ku dhimanaya.
Siinaada dhiikaadi de billah caleyk, safiirka wax fahansiinaya, safiirka xisbiga inaad adigaa leh. Waxa weeye waad arkaysay afka xisbiga xinif baa difaacanayay, xinif baa ku hadlayey, xinif baa ku hadlayey. Waxa weeye xisbigan adigu haddaa iska dhaadhicisa reer Daahir waxba kama aha inaad inay Kahin baa reer Daahira. Waxa weeye rag cid walbaa ku jirta. Mida kale dhalinyarada dee inaad meeshan cid walbaa joogta. Niman dhalinyarada underage joogan qaan gaadhin, cid kastaa joogta, wax kastaa nin dee public figure tahay. Haddaad adigu adigoo dee waxa weye aad iskaba dhigto sida dadka qaar in xisbiga lagaa leeyahay, war xisbiga maanta cidda ugu awood badan waa niman yeesfa oo waxa weye xinif ugu horeeya.
Naader, naader, intaan anigu Habar Jeclo baranba
Iyagana afkooda ku hadla.
Laakiin laakiin adeer Xamsow, su'aal baan ku weydiinaya inaad
intaan habar jeclo baranba horta maya horta maya, dhegeyso ninkaan adeerka ilaahay ninka waan isku qabsanay.
waa safiiro bal Sugin yar inaad in yar sugin inaad ilbiriqsi duqsiin lagu inaad madaxda Habar Jeclo Salaamaan Maxamuud Aadan, Maxamed Kaahin, Xirsi, nimanka waaweyn ee Habar Jeclo dee inaan ixtiraamna waa muhiim weeye, inaan cadowga usoo raacno maaha. Xataa haddii xataa kama badatiin. Aniga safiirka maanta kelmadda ugu qabsaday, wallaahi bilaahi tulaahi 1000 jeer baan ka qoomameeyey kelmadda, wuuna ku saxsanaa safiirku. In adeerkii waa dhirbaaxay ku dhuftay wash buu igeesi weliba ina gobel xun baa tay yeesuna bantee sheegata tay waa runtuu ku saxsay. Marka inaad Cabdisalaam Jermany wuxuu sameeyey inaadeer waa wax ka baxsan taariikhda Habar Jeclo, wallaahi waa runtay.
Wareedha adigu inaad iigisoo deel sheekada waaba la xidhay imika xisbi baan ka garnaa.
Waarniyo.
Marka maya, inaad arrinta Cabdisalaam Germany in la dilo oo gacanta loola tago saad sheegtay waa xaaraan, laakiin hadalkuu ku dhawaaqay Allah yarxam Islaan Carabi ayaaba gabay buu lahaa maogta uu leeyahay ayaa ahayd maaragtay gabayga waan la gaaray gabay buu leeyahay waa
Laba eray baan odhanayaa. Inta soo xabsinaysa. Waa ku salaamaya adiga iyo Xabsi iyo wadka.
Inaa kelmaddan aan kaa horreysiiyo inaader safiirka muudka ku cararine, inaader nin weynoo dee xisbiga Kulmiyana lafdhabar waa tahay. Xisbigana anigu saansaankan arko dee xisbigan xisbi Maxaad Abukor buu ahaa. Waxa weeye xinifaa meeshan banaysanaya. Adigu haddaad iska dhigto waxa weye loogisi aad leedahay ciyaal yararoo underage oo reer Daahira bay soo caayay oo aan xisbiga uga tegaya, deena waa arrin gaara. Laakiin xisbigan waxaad ogaataa reer Daahir iyo Yeesif uu ii siman yihiin inaadan waxa weeye golaha dhexana Yeesifaaba annaga haddaan reer Daahir nagaga badan.
Waar horta inaad Horta inaad marka run laga hadlo dee inaad Kaahin ilaahay baa runta jecela ilaa yaraanta waa maqlayay kowrdii anuu sabigaan maqlayay walaha adeerka Maxamed Kaahin, mujaahidka Maxamed Kaahin dee inuu reer Daahir yahayba ma haysanba anugu kowrdii. Nin Isaaq oo isanam oo Habar Jeclo weyna oo magac iyo maamuusla oo dee inaa 5 sanaan waday, 5 sanaan waday, 5 sanaan aaminsanaa Kaahin Muuse Bixi maxaan isku colaadinayna? War Kaahin booska u banay baanu isku colaadinayna, wax kale iskuma jacayl Muse maxaanu ku culuwin. War bosishinka kaalaya maanta waxaan ka duubay iyagoo halka farfadhiyo qiranayo le khalad baanu galnay. Bal haddee eegna arag halkaasay maanta raggoodii waaweyne ka lahay khalad baanu galnay maalintaa. Waa kuwaan iminka salaadiintoodii kabashle. Waryaa maalin kaliyaan idhi inaadan Muuse wanoo joojin waaye iyaynaan u joojin Habar Jeclada tashata la raaco. Kaahin berito la soo bixi doonaaye. Waryaa reer Daahirkii ma kala hadhin, nin weyn iyo nin yar alleele intii Yeesif dhaleen baa wallaahi uu bilaahi iyo tallaahi kasoo baydhoontay.
Oo inaad aniga miyaad aragtay ila nin reer Daahiriga weyn
May adiga maya, maya, Xamsa waa runta, adiga kuma jitin, wallahi kuma jitid, laakiin kuwii ugu waaweyn tallaabo kow dhe.
inaad dadka siyaasadda falanqeeya safiirkow iyo dadka caadifada qabiilku waa kala laba.
Waa tallaabo kow. Waa tallaabo kow dhe, eeg, tallaabo kow dhe, inaan kaasho laba dhe. 15 Daahir oo cusuba halkan aanan aqoon oo hore usoo gelinoo kaala arag. War dhiiqadii heerkii ugu dambaysa laga mariyey. Markaasaan ku rumayn maday maxaa dhacay? Kaahin baad ka soo horjeeda hooyadii mar baan isira matada ay dhashay baa tiina Kaahin nagama xigtaane.
Dee Inaad tidhaa inaader aag inaad tidhaa haway bay ahayd.
Kaahin yaa
Daar horta de 15-kan inaad safiirkow shan iyo tobankan cusub.
Wallaahi Wallaahi Kaahin reer Daahir baa loo nacaya wallaahi. Ilmaha dhaqankan
Horta inaad safiirka horta inaad safiirkow
Laakiin wallahi ina kaarsi waa say wallahi, laakiin
War habar wali inaga dagaal safiirkow Horta inaad safiirkow fahan midig la fahan ma ragga siyaasadda falanqeeya wixii fahansan baasha jihaday u socoto mise qof intuu akoon soo qaatay kule reer Daahir baan ahayo waxa weeye Dee intaad adigu xitaa u tartay, ma garanaysaa, Kulmiye iyo ina Kaahin iyo Xinif iyo dee ragga xisbiga hogaamiya.
Mid habar haddaanu siyaasad isku qabsano.
Waxa weye intaad u tartay mid aan u tari karayn intuu adiga ku yimaado inuu kaa riixdo. Aniga imika kaagama dhowey xisbiga.
Dee maya, xisbiga lagama dhowo inaad maba diidanintaa oo Kaahindo waa guddoomiye, waa guddoomiyahaygii. Taa ma diidanin, laakiin in adeeru meesha balaayaa taala meeshan in maadariya anigu waan eegay, saasaan u eegay, saasaan war faraha ka qaadbaniniyow kowradii.
Dee inaan xisbigeenni markaa faraha haddaynu ka qaadno, Maxamed Abubakar waa kala tegayayo.
Dee faraha waxaa looga qaadaya inaa faraha waxaa looga qaadaya inaadan maalinta la damco in Kaahin laga tuuro meeshii, dood iyo siyaasa iyo aragtiba iyo baa lala imaadaa bal.
Ka qaadan safiiro iminkana sawirka Kaahin soo
U kaadi bal hiigsi haye.
Kaahin intaba geed ku xidhan waxoodaba fashilinayay, gebigoodaba mid carara iyo mid baxsada iyo mid dood aragti siyaasadeed lagu jabiyey kaga dhigaya. In adeerow, runta marka laga hadlo, dee golihii ma qabsan kartid kowladii, ma fadhiisan kartid. Mid reer Daahiraa soo boodaya wuxuu ku leeyahay reer Daahir baan ahay, adeerka Kaahin, FIFA Muuse Biixi, FIFA Sacad Muuse buu xijinayaa.
Ma inaad taas waa khalad.
Biyo biyaa bay kaa noqotaa sawreedhe ruuxan iyo maxaad ku mashquulsan aan siyaasadda fahansanay.
Inaad horta safiirka
Gambara gaagaaban baa la isku dhufanayaa.
Horta safiirka niman iska dhalinyaro ah oo aan waxba aada u fahansanayn inay waxaweye de meel kaasoo daba qabsadaan. Ama anigu shalay u dambeysay, xalay baan Habar Wal dagaal ku waday. 2032-ka doorashada la qabanayaa. Waxa weye waa qofkii nool baa nool, ciddii dhimatayna way dhimatay, wax dhow maaha. Xisbigeenna inaan difaacano oo berri ka maalin hadduu doono ina Kaahin musharaxba maaha, Xinifaaba musharaxa ama guddoomiyaha, waxaan waa laisku wareejin karaa. Xisbigana waa xisbi Habar Jecle Maxamed Abubakar shalay Siilaanyo ahaa, maanta waxa weeye hadda ma garat hadda ma garat, laakiin inaadan hanoo qaban.
Inaad inaad wallaahi xabsa bay maqlaysaa inaad Adaa kuwad inaan waxa waan fahansanay. Habar Jeclo iyagu adduunka maanta waxay ugu jecel yihiin Kaahino halkaa laga tuuro.
Waan ogeynaa.
Adduunka waxay ugu jecel yihiin wallaahi Kaahino halkaa laga. Waan eegay, saasaan u eebleeyey, nin doodaha siyaasadda fahansan baan ahay. Ujeedooyinka marka labadii baan kala qaaday, waxaan arkay kuwa miliqsanaya halka ay farfadhiya, kuwan baan isiri aakhira ka xidh oo kuwan dili.
Safiirka Haddaba waxaad aamintaa xisbiga adaa leh, Xinifaa guddoomiye musharax anytime noqon karaa oo aad arkaysa maalintii soo hadlayay.
Munaafaqadiga ahayna ilaahow iyo cadaab ina Kaahin ninka la yidhahdaa Habar Jecla cadaawad fog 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 bay ninkaa u haysaa, waxay ku aragteen garan Adduunkan waxay ugu jecel yihiin wallaahi uu bilaahi utulay su'aalkaa ma joogo ninka mujaahidka.
Inaadan waan ognay, inaadan waan ognay.
Wallaahi laba jeer baan la kulmay inaan Kaahin warya ilaahow iyo cadaab. Maalin baa waxaa soo galay mid reer Yuusufa soo galay, masuul adeerka anagu reer Yuusuf Kaahin baaba la yaabayba suul ahaa, war maxaad ahayd koradii hadda kii lahaa reer Yuusuf baan baqbaqda guraye beleli ka soo galay baanu la yaabnayba.
Dee inay Kaahin waxaa ma kala jecla dee.
Ina Kaahin waxaaba ma kala jecla, waa nin oday, waa nin qaran weeye. Runta marka laga hadlo waa nin qaran weeye.
Yaqaanay.
Laakiin maxaa inaad rakaabkiisa inaad odayga xun, wallaahi runta marka laga hadlo.
Inaadan rakaabkii inaadan safiirka rakaabkiisa waa annaga, waa ragga siyaasadda falanqeeya maaha inuu intuu akoon laba qof qaato.
Waayo 100 jeer 100 jeer 100 jeer war nin ninkan La jikacay kowdhe, la jikacay ninkan la yidhahdo kowdhaha.
Horta ma cidna ha magacaabin, safiir, bilaa
Dhowr nin maya, waxaan ka hadlayaa ragga siyaasadda fahansan, asheeda garanaya ee systemka saxda sida loo ciyaaro.
Haa, sax.
La jikacay ninka la yidhahdo waana eegay, saasaan u arka.
Waa geesi weeye ninkaas, uu yaqaanaa siyaasadda.
Hawd ka yare, Hawd la yidhahdo samayda arag.
Hawd.
Maalin baan abtinimo halkaa kusoo fadhiisiyey, wallahi runta marka ragga kusoo dheer baan tiri moogta ha ka reebin, halkaasaan kusoo fadhiisiyo waa doodo.
Hangool, hangool ku dar, hangool odaygaan abtiga una.
Waa nin odayayna wixii ma fahansana hangole, hangolo nin odaya dee dhalinyarta ma aha, bal haddee Hawd ninka la yidhaahdo, wallaahi bilaahi horta dee abtinimo ay qaado, halkaasaan abtinimo ku keeno, waxaan tiri war bal inanka ha ka reebina, ku dar meesha.
Sax. Sax.
Deetana markaan ku daray doodii baanu dhiibay, markaan ku dhiibay halka bointiyada uu taabsaday, wallaahi sideedda nina daaqaday sarraa inaanu nina taabsan kowdadii. Anigii baa yaabay imika waan u yeedh mid faqash hoose la yidhaahdo samayda anagoo iyo sukurola abtin wahay.
Sax.
Waryaa ninka abtinimaan kusoo dhaweyn jiray.
Waa sange ku dar, sange ninkan abtiga una geesiga.
Maya, senga waa nin odaya, senga waa nin odaya, senga waa nin odaya doodiyahana. Wallahi ninkaas waa aad buu fahamsanaa abtinimo markaan dhinaca abtinimo laga eeginba.
Waa nin doodii fahamsan iyo Daahir Faarax.
Maysanku waa rijaal wey.
Iyo Daahir Faarax ninka waa rag rijaalin oo baxashii fahansan.
Iyo Cabdifatax Burco lentiga weyn.
Burcaawi, Cabdifatax Burcaawi, Cabdifatax Burcaawi, absolutely beema.
Oo nin Yuusuf, aniga maxaad iga rabteen? Maxaa rashbaad inaa?
Maama Carab Dheere waa ninka ugu mujaahidsan be. Waxaa tahay hogaamiye.
Carabdheer oo inaan weena joogin golayaasha weena joogin.
Carab Dheere Iminka adigii GB baad noqotay maxaa ku
Anigu kuma badnin meesha.
Carabdheer oo noqotay de meeshii baanad soo fadhiisanoo
GB baad
Inaad armay wallahi saacadihii shaqada isku fadhiisto.
doodaha ka dhiibanoo Halka aad soo galeen oo baxasha waa la isku iminka baaleefkaa soo mayda nin solomadoo maaha.
Wallahi waa rijaal.
Waa Kaahin weeyi wallaahi.
Waa ninkan waa aqaanaa, baaleef waa rijaal wey.
Baaleef la yidhaahdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaahow cadaab inaan been ku sheegin, ninkaa Isaaq oo dhan baa weerar ku haya baaleef ninkaa la yidhaahdo.
Waan ogey, waan ogey, baaleef waa rijaal wey.
Ninkaa waxaa loo qaninsay maad garanaysaa?
Waa ina Kaahin madaxiisa.
Kaahin buu taageersay, waa aari Kaahin weliba ninkani marka runta laga hadlo. Wax kale ninkaa looma eryado. Ninkaa bal idigu eega, habar jecda eryanaysa, habar jecda maagaysa, habar jecda caayaysa, habar jecda halka maraysa.
Solamada waa ugu soo horeysa ninka baaleef.
Waaryaa, solamadooda ugu soo horeysa ninkaa wax kale looma tirsa, Kaahin buu tiraacsan.
Aad iyo aad.
Aniga iyo inaadan magaaladan iyo TikTok mar iyo anigii Soomaali ahayd kowdhadii wax kale Kaahin baa laygu wareerinaya, wallahi wax kale laygu wareerinaya.
Aad iyo
Mar bay aniga xitaa subariyadu dhankaa igaga soo baydhaan kuri runta u sheega oo kuri waryaar wax naga sheegaa.
Horta safiirka inaad wallahi anigu adiga waan ku aqaanaa safiirka. Safiirka horta adiga dee nin dood kugu maaragtay leecin kara ama ku jebin kara, horta anigu wallahi aad baan kugu aaminsanay oo doodahaaga dee inta badan imika inaad
Wallaahi ilaa ilaahow iyo cadaab waxay oran jireen war kunka qaadon inaad doodaha naga daa aad soo bandhigaysid.
Inaad horta waan ogay.
Beriyaa xasuusta, war beriyaa xasuusta barnaamij aan keenay kaalaya codeeya musharaxiinta.
Waan ogaanaa.
Ma xasuustaa? Can you believe qolada subariyadu wallaahi lacag qaado ka saar.
fiican. Ah, wallahi Wallahi kala qayb gala. Horta safiirka inaad aragtay xiniyi iyo war safiirka may maqlaysaa? Xiniyi iyo sif iyo kuwii Xasan iyo sif iyo de anigu nimankaan aad baan isku naqaanaayo, inaad rijaalin bay u badan yihiin, waa niman waxna gala waxna guda. In cid meeshan de adiga kugu jebin karto doodna horta anigu maba aaminsanin, maskaxdayda horta lagama dhaadhicin karo. Laakiin mid baad ku yar xumaatay saynu saad meel sare waxaweye xisbigaba adigu wadato dadkii oo dhan qalbada wada jebinayso ayaa waxa iska saa qobsan. War xisbiga maanta golaha dhexe wallahi Yeesifka iyo reer Daahirka Yeesifkaa ku badan, ma garad? Anaa taa cadaynaya. Golaha dhexe xinifna waa kii hadlayaad maqlayseen oo dee nin iskama hadlo, dee wuxuu isku ogaa nin backup haysto ah golaha dhexe. Xisbiga Yeesifkaa ugu badan.
Iminka kan Daahir Sheekh Saaq soo kala socda waxaan ka kari lahay war codka habar jeclo waa inuu baahan.
Ninka waarheedhe daa ninka waa nin gobeta, waa ninkan ehel baan nahay warya safiiro.
Waan ogay, waan ogay, nin xun ma aha, waan ogay, waan ogay.
War Daahir Faarax waa
Waan ogay, Daahir waa la kaftamaya.
Uu kaftamaa, uu kaftamaa.
Daahir wuu kaftama, eeg, Daahir wuu kaftama, meesha waa media, meesha boontiyaa la marinayaa.
Oo nin isagana Yeesif baa dhalay qolka inta badan waan ku arkay.
Baa la marinayaa. Anigu inaan Kulmiye ahay cidna shaki kagama jirto.
Daahir Yeesuf kama fogey.
Oo Kulmiye haddaan xisbi ku noqonayo dee xisbigaygii baan ku noqonaya adeer, oo maanta Kaahin haystaan ku noqonaya. Runta marka laga sheego, shalayta waxaan uga baxay inaad musharaxnimadaa loo diiday odayga kowdhadii.
Aad iyo
Maanta subaryada giddi halka waa soo qabtay, wallaahi giddi waxay qireeno oo ay yidhaahdeen khaladka aanu galnay waa maalintaanu Kaahin baxasha dhaafinay wey.
Aad iyo
Warya yar iyo weyn raggoodii kuwa weynaba halka jooga ka qirayn.
Labadii reer ee ku khasaaray isbedelka waa Yeesuf iyo Daahir
Marka maadayaalow innaga waxaa loo baahan
Wasiirkeeni, wasiirkii Yeesufka Redionis la siiyeybe.
Ragga Cidda laga shiray wareedhe giigsiyo, cidda laga shiray xitaa waayo waa Yees.
Maya, horta maya. Adariya kaarkii habarjecnimay xigsanayaan, waxay iska dhigayaan niman xirbeegtiya, ishuna adiga ha ku qabataa bay doonayaan.
Aad iyo
Marka hadda dood walba dalaq tira.
Aad. Hadalkiisaa la qiimeeyaa dee, nin suxufiyana waa tahay, jimbigaa loo furaa markiiba haddama garat.
Waar waar
Laakiin haddaad wixii sii dhegeysato, mid baa waxaan meeshaba oo limbu ka hadlaya, dadki isku IQ maaha, qaar baa waxay yihiin low IQ, meeshaad u socoto ma fahmayaan, haddama garat.
waa waa waar wallah
Markiiba qofka waa la iska tuuraa, barnaamijkaaga waa la iska sii wataa.
eeg xashi waa la tegey Dabka eeg, dabka Kulmiye oo kalaa iminka aad baa loo shidayay, lama qariyo markaasoo kalaa marka aad loo shidayo banaankaa la keena, adaa goobta la keena, waa laga waramaa, wax badan baa dadka la tusaalay, baashu marka way damaysaa. Laakiin haddaad tirahdid wixii qari, way kugu kulaanaysaa uun kordii meelo badan ee ay qardajeexi lahayn bay qardajeexaysaa dooduhu.
Aad iyo aad iyo
Marka adduunka siyaasadda politicalka iyo social media waa aqoon wax la barto weeye, iska gal maaha oo iska hadal maaha, ajendayaal bay ku socotaa, qorshayaal fogfog bay ku socotaa kowdadii.
aad
Marka inaaderu iminka anigu waxaan kaa gari lahay warbaxasha inaadan markay Kaahin noqoto, idigu reer Dahiro ka hadha, runtan idiin sheegayay, waayo waxaa soo baxaya marka waxaa soo baxaya Baaleef baa soo baxaya, safiirkaa soo baxaya, rag badan oo seefaha galka kula jiraabaa soo baxaya oo baxashii dad.
May, waa sax wey.
Iyo madaxdooda iyo meytidooda.
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Ilmaha reer, dhegeysta.
Laakiin haddaad maqan tahay
Idin kala sheego runtaan, idin kala sheego runtaan, idin kala sheego. Daahirow, Daahirow, waad khaldantaynaada. Haddii aad ina Kaahin qabiil kula socoto, ninkan hadlaya Maxamedna de wayna adeerkii qabiil buu kula socdaa. Waanu kuu dhaartay inuu ku yidhi nin dadkaa baan ahay reer Daahir soo kordhiyey baan.
War madaxda yaa la caayin inaad ma khalad baa mise waa sax?
Maya, waa Daahir baa khaldan.
Madaxweyne Muuse Biixi aniga madaxweynehaygu waa
Annaga ammaan qaran baanu u baahannahay, ammaan qaran, ammaan qoys uma baahna.
Ina Kaahin ha ka dhigina qabiil.
Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynahaygii sharaf iyo karaam leeyahay.
Qoys ragga naga soo la yidhaahdo xaajiyadu qaadaan.
Haddii nin intuu iska soo hebel waxaasaa lagu samayn jiray inaad
Eeg, annagu ammaan qaran baan Maxamed Kaahin Muuse Biixi u haynaa.
War Maxamed Kaahin ha ka dhigina reer, ha ka dhigina. Habar jecla weeye, waa nin habar jecla.
Reer ma aha de, annaga qoysa noola soo doonanin iyo reer yar.
Nin weliba wuu doodi karaa, ninkaa reer raagana wuu doodaya. Daahirow, ha odhan waa in adeerkay.
Dee uma doodi karo, uma doodi karo, Daahir baa hortaagan.
Waryaa Safiiro, abtiga Xirsi.
Daahirow, ha odhanin.
War salaam.
Daahirow, sumcadda ha ka xumaynin.
Tahay waryaa Safiiro.
Ma odhan.
Dhegeysta, dhegeysta.
Haa.
Dhinaca Xirsi meesha laguma caayi karo.
Ma odhan anigu waa in adeerkay. Anigu waxaan idhi rag
War Xirsi waa nin habar jeclaa.
Anaa
War siday tahay ugu shaqaysta arrinkan, dhegeysta.
Eeg, eeg, isfahanna
Caqli walba uu ka sarreeya.
War dhegeysta, caqli ma aha nin habar jecli intuu soo galo inuu noo ammaano nin kale oo uu isku gudbo isagu.
Inaan isfahanno.
Eeg, wuxuu odhan
Maya, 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 Xirsi waa nin habar jeclaa oo lejina. Xirsi waa nin habar jeclaa oo lejina.
Wala jir reerkoodu uu yahay dee, qaranka uma aha la jir.
Warar qarankuu yahay, reerkoodu yahay oo qarankuu yahay oo habar jecluu yahay.
Uma aha. Uma aha. Uma aha. Laba jeer buu qaranka madaxa la soo galo, marna xajiyo madaxa ka jaray, marna buuruu fuulay.
Waxaanu ka hadlaynaa Muuse Biixi. Haddii sheeko la rabo. War haddii sheeko la rabo.
Ma baahna sheeko reer Daahira inaad Daahiro halkan keento. Habar jeclaa naga saari.
War annagu reer Daahir kama sheekayno, wax reer Daahir leela iyo
War reer Daahir baad ka hadlaysaa.
War hangoolo u kaadi, war bal hangoolo u kaadi.
Aragti qaran baanu ka hadlaynaa annagu.
War Daahiro, adiguna u kaadi. Daahiro, adigu waxaad odhan kartaa war niyo inaga dhaafo oo reerkaasi ma joogaan oo, laakiin adigiibaaba difaac u soo gelayaba. Maxayna Muuse Biixi oo difaac Dhegeysayna inaad dhegeyso.
Maxaan usoo geli weysa madaxweynehigii?
Libaaxo, aniga iyo Daahir waxaan ku kala Maya.
War baliikaadi, adiguna niyo waxbaad ka sii waashay. Eeg, waxa waa la odhan karaa.
Maya, Qodob baan taaganay aniga madaxweynayaasha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya soo maray inta nool iyo inta dhimatay lagama caayi karo totally.
Waar madaxweyne ma ahay u kaadi. De ma aha inaad mid la tuuray oo la dhacay weeyina. War qashinkaa lagu riday, dhegeysaynaa. Waa lama caayi Ee dhegeysa, lama odhan lama caayi karee.
Qashinka lagu ridaa jirayaba. Kuwaasaan ku tuuraynaa annaga qashinka ka warran adduunka ku sidatid.
Daahir kale dood kale wata anigu.
Inaad safiirka waad maqashay.
Annagu wax la yidhaahdo wax la yidhaahdo aragtiisa
Safiirka
Anigu waxaan taaganay
ma xambaarsan reer kale isu tagay oo guryo hoose ka soo
Daahir Yeele Kaahin saddexdaa madaxweyne maanta nool qolkayga laguma caayi karo, meytida hadalkooda badaa.
Waryaa Xirsi. Oo qolkaaga mooye, ma Xirsi baa lagu caayanaa safiirka?
Maya,
Ragga siday tahay u kala qabaynaa.
Maya, Xirsana yaa caayay?
May, may, may. Xirsi ninka caaya waa Axmed Faarax u dalle. Axmed Faarax u caaya.
Dhegeyso, doodan inay doodan
Laakiin qaranka ma caayin dee.
Maxamed waa kaasi.
Qaranka
Maxamed adiga gunuunsaya inaad qaalibow yaa caayay Xirsi?
Annagaa kuu sheegnaysa loo caayay, na waraysade.
Haye.
Ilma adeerayaalo, horta doodan inay xaggaa tagta may ahayn, inaad raggana meeshooda iyo kaalintooda u sheegtid bay ahayd. Ninkaa Daahir ee hadlaya ee u hadlaya Muuse Biixi waa khaldan yahay, mid buu ku khaldan yahay, midna waa ku saxan yahay. Waa ku saxan yahay haddii uu idhaahdo warniyo madaxweynaha in amba ninkaa amba reerkaa inaga daaya, caydoodu ma joogaan. Laakiin inuu difaaco markay positive sii tagto, eeg, waa wax isaga kor u dhaafay oo adigu ay ahayd inaad qabatid inaad, laakiin isagu xaq uma laha.
Hore uu reer ma difaacin dee.
Dabalay kaadinaar ii kaadinaar. Isagu eeg, xaq uma laha, waa khalad horta, caydu waa khalad, laakiin xaq uma laha inuu isagu inoo noqdo oo uu ka xigsado ninkan kale. Waa laba nin oo ilmaadeera, ninkaasna waa nin reer kale ah, Muuse Biixi, ma fahamta? Waana madaxweyne dhacay, madaxweyne hadda jooga maaha.
Reer iskumaanaa raacin annagu.
Inaan dhegeysana.
Muuse Biixi anigu reeruma aqaanid dee. I dhegayso. Horta isfahano.
Xirsina waxaa tiri qaran maaha.
Madaxweyne qaran baan u aqaanaa anigu.
Dhegeysana, inaa dhegeyso. Ninkaas waa nin tegey. Labada imika miisaanka waxaa huwan Maxamed Kaahin iyo Xirsi.
Waayo, Ciro maxaad u taqaanaa? Ciro maxaad u taqaanaa?
Cir waa madaxweynaha jooga dee, Cir waa madaxweynaha jooga, miisaankiisu leeyahay.
Daahirow? Maya, adigu kaadi kaadi Libaaxow, Ciro maxaad u taqaanaa, Daahirow?
Anigu Ciro waxaan u aqaanaa nin hurda oo qori ku fuulay.
Dee no, madaxweyne ma caayi karo.
Waa cay waxaasina.
Ma ka
Cayaha waa la iska qaban karaa safiirkooda raaliya.
Waa cay weeye, waa khaldanta.
Laakiin ina cidna la difaaco, cidna la weeraro.
War waxaa Waar miyo ninka waa ka duwanay, ninka waa ka duwanay.
Ha joojiyo warkaas. Isagaa ii bilaabay dee.
Waar miyo may
May adaa bilaabay Daahir, wallahi.
Habar jeclo xaal.
Wallahi adaa bilaabay cayda madaxweynaha.
Jeclay xaal, habar jeclay xaal.
War madaxweynena ma aha dee.
Habar jeclay xaal, habar jeclay may maqlaysaan, habar jeclay may maqlaysaan, halow habar jeclo, halow. Inaadan anigu markii waxaan islahaa dee madaxweyne yaan la caayin, laakiin ninkii dhammaan madaxweynaha dee waa ninka kale, anigu ma aqaanin ninkadaa. Waran waxaan lahaa madaxweynayaasha yaan la caayin, laakiin markaan ku yiri Cabdiraxmaan Ere maxaad u taqaanaa, uu madaxweynihii maagay, dee waa xaal inaar wallaahi bilaahi.
Dee inaadan eeg dhegeyso horta, eeg safiirkow.
Dee waa
Inaadan waa markii eeg mawjada markii laga saaro run marka laga hadlo, aniga madaxweynahaygii weeye markaan run ka hadlaya.
Daahir waxaan kuu sheegaa, Daahir waxaan kuu sheegaa.
Eeg safiirka horta inaanan mid ku sheego.
Inaan hadda waan ku soo saaray, waad ii dhuumanaysa, waad ii dhuumanaysa.
Wallaahi ma caayo. Weligay inaanan caayin een ciro kowdhe.
Adiga hadda
Madaxweynahayga weeye.
Hashaydaa laayaan baa xaal.
Waan dhaliili karaa.
Xaal baa ka bixinay Daahir.
Laakiin de markay laba saf noqotay ee habar jecloo dhani tiri Musa la caayaya, dee annakay wataan waa ku tuuraya.
Xaal baanu ka bixinaynaa Daahir. Daahir, xaal baanu ka Dee adigu haaye inaad wadashada.
Warukaadi habar jecloo dhan Walukaadi inaad safiirkow badweyn muuna ahayn ninkii markiiba soo baxay oo yiri war arkan waa khalad, inaga joojiya. Maxaad u leedahay habar jeclo oo dhan?
Keebaa yidhi dee waxa yidhi safiirku.
War inaadeer waxaan adiga iska sii dhex socday inaadeer waxaan ninkaasina si buu wax u
Waxay raacay safiirkaa
Meel maagin.
sheegay, gef buu galay.
Meel maagin.
Laakiin ma adiguna meel khalada, adiguna isagii baad weerartay. Adaa waxay kaa tirsanaysaa weeraray.
Ma weerarin anigu Saan weeraray anigu Makhaalid baan weeraray, wakaas Maxamed ma weerarin.
Oo markiiba Xirsi baad la soo booday oo isagii baad tiri carkeeyo oo isagii baad tiri odaygaas waa igu culus oo kale waxaan kale ma jiraan.
Waryaanaheen.
Daahiro,
La kala joojiyay wala
Daahiro dambiilaa tahay, Daahiro dambiilaa tahay, Daahiro dambiilaa Dambiilaa tahay.
Labadaas ka kala duwan yihiin.
Muuse Biixi baad u haysataa madaxweyne, war toos.
Inaadeer maxaa Muuse Bixiya Daahir nafarkii Sacad Muuse warkaba malaa'ig buu haystaaba.
U toos. Dee waa toos dheh, wuu hurdaa.
Waa Waxaan ka yaabay inaadeer.
Waa naga daadhee nacasnimada hana u kala eexan ina Kaahin iyo Xirsi. Xirsi waa legend. Ina Kaahinna waa madaxweyne.
War anigu Xirsi ma soo hadal qaadin dee.
Ina Kaahinna waa madaxweynaha mustaqbalka.
Lejan maaha qaran dee. Lejan qaran maaha horta isla fahan.
Waa madaxweynaha mustaqbalka.
Lejan qaran maaha lejan reer weeye.
Waa madaxweynaha
Xirsi wuxuu ciilay, aan idiin sheego haddaba yaa Musa, Xirsi wuxuu ciilay reer Sacad Muuse la yihahdo ayuu aad u ciilay.
War cidna ma ciilin, waa legend, legend.
Ilaa maanta ku dhegeysanayni.
Aye Maxamed, oda qabiilka Sacad Muuse meesha saarnay inaga daad, haddaad mayg rabtid la qaado nimanko.
Waay waay, maya, anigu waxuma sheegay inuu rag badan ciilay, inuu rag badan ciilay.
Reerka Sacad Muusena maxaa keenay inaad Maxamed ogo khaladkii labaad aad gasho?
Waaye, raalli ahaada, raalli ahaada, xal
Cayde, haddana reerkii baad nagu dulcaysay, waa gobonimo.
Sorry. Sorry, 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 apologize.
Reereen lagu caya ma jecli wallaahi.
Haye, waay waay, laakiin adaan kuleeyahay safiirkow, Xirsi in loo tuumbaraacayay miyaad diidaysaa maanta marka sawirka ciidanka Aadan Madoobe halkaa la soo saarayay?
Inaadan qaylinayo igu yiri waa kaaba inaan markhaati kasoo fogeeya qaylinaya, wallaahi igu yiri guriga Xirsibaa ninka lagu dilay. Anaga war aniga dadka weydiinaya kule warwarka maxaad ka haysaan? Nin iska daacada ah inaadan wallaahi.
Qaxarna uu soo qoray, qaxarna hoostu ku soo qoray.
Haddaba eeg, tuubaraac bay haydeen laba ninoo ilmaadeera oo isku reera baa isku dilay guriga dhexdiisa. Gurigaagana waan isku dili karnaa. Waa laba way ka horna way ahayd laba ninoo ilmaadeer wey waa inaadeer.
Ma dhegeysan ku jiraa.
Ya.
Xagolol guud bahal iyo badowgaa tahay baa cune muudgal.
Ngolo burgo muudgal.
Ma oga odaygu moogti hadday bahashu kaa baxsato halkaas laga
Waanay
Sidaa kuu difaaco moogtahay waan ka qoraa oo la odhano meeshana waa lagu baaye. Waar adeer meeshana u kala kaxeeya. Alla idinka yaabiyo.
Waarya Hadday iminka bahashu ka baxsan lahayd sidii Khadar Axmed.
Waad ka baxaysaa, saamaxnaakum, saamaxnaakum.
War kaalay oo markaa siyaasiyiintii odaya iyo reeraha difaacaysaan makoolkaa laydinku jiraa. Habar jecloy. Waa war jalo.
War hadda anigu waxaan la yaabanahay laandheere, nin laandheeruhu dhalay Faarax Cabdillaba sidana Ilaahay u qadiray horta.
Wariya Ilaahay ummadiisa saa kuu difaaco ma ogtahay horta wuu kuleeyahay saa kuu difaacayo ma aragtaa?
Faarax Cabdille wallahi sidan social media kuma joogaysaan horta isu soo
Kale mafar ba
Eebuu ku leeyahay yaa yidhi?
Waxaan waa ceebe, inaa lilah.
Ma Maxamed baa ku jiray kool kale?
Haye de haye haye, koolkaasi waxba kuma jirin kaligalaayalow, koolkaa waxba kuma jirin, waayo dee xaajiyaddaa la hadlaysa haddii la doonayo moogta ambaytaa waan idhaa.
Xaajiyada markaa habar jeclo ilmaada reelaameeda ku dhaarshe dee daaqadaha soo qabsanina markaa.
Dee Miyada waxa uba shubin amba waan idhaahdaa, wallahi waan idhaahdaa, ilaahay runta jecel waan idhaahdaa oo hadday raxan weyn tahay waxaan idhahdaa ayo yareerar iyo kor u qaadi.
Waryaale war macaacdeena commentiga ma la joognaa ilmaada reyaal sidan wallahi waa wallahi waa dhimashe.
War faarta odayga waa laga yar qabtay laakiin waa ku dhacday.
Yaa waa nimanka qanjaha ka xumbaynaya maalin kasta afka nagaga dhegan. Wixii kuwa loogu jiro weye.
Anigu wallaahi been ma sheego. Anigu mid baan aqaanaa. Anigu mid baan aqaanaa. Haddii dowladda hoose yar kacdo halka baana reerka ka gubaa moogti. Taa waan aqaanaa, been lama sheego.
Ya dee waa runa, waa iska ya way dhacdaa, laakiin dee waa la dhukusaaye. Odaygu waa wallahi odayga waxbaa ku dhacay, waxba maaha, laakiin nimankan le Faarax Cabdille iyo waar Faarax in laga baxay miyaada ogay? Halkii yareeda kala baydhka waa ka boodnay.
Oo xagaa u boodeen? Xagaa u boodeen?
Wallaahi badu isku sii qaadqaadayaaba.
Toos baa noo intaa yare Faarax
Faarax Cabdille la yidhahdaa sanadka maanta ma jiraan niyow. Wallaahi wax Faarax Cabdille la yidhaahdaa hore iyo gadaalba umuu jirin, taariikh hore iyo mid dambaba.
Nimanbaa kala ilaalin jiray oo jaanis helaye yaa.
Markay noo faataa baqlaynayaan bay yaan Faarax Cabdillah.
Waar waxaasi waa sabanaankii
Way ka boodaan qolada.
5 qarni ka hor weyn.
May Yeesufka iyo Aadan Madoobe iyo way ka boodaan iyo sulamadoodu saddexdaasi. Faaraxa iyo filimaanta ma maqli kara sulamada way ku sare, waxay idhaahdeen idinku soo dhaafiyo.
Wallaahi inaadan ilaahay baan runta jecel, anigu kama boodno waxaasoo niman waxaa ka xanaaqa ma nihin kordhadii, laakiin in adeero.
Idinku nuuxaa ka boodaan, salamadooda Faaraxa ka boodee.
Wallaahi nuuxay
Idinku nuuxa iyo wax.
Anigu maya, wallaahi billahi taala, aniga Yeesufka haddii wax iga maqlayaan waxaan oran lahaa war nimanka nuuxooda saara waan oran lahaa kordhadii.
Adoo naflacaari aad le odhanaysa.
Dee maya, inaan reero yar xaajiyada qaadaabaa lagu kala qaadqaadaya. Nuuxan lagu sheegayaaba waa Daahir iyo Axmed uun, wax kale ma soo raacaan.
Nuuxaa la qaatay, nuuxa inaga celiya faayo Faarax iyo waxaynaan garanayn baa noo soo baxay.
Ku celiya niyow, taasi ku qurux badnaa.
Waryaare maqaarkeedii lagugu celiyo bilaa dhaqa.
Haa, wallaahi billahi talaa.
Inaga celiya.
Wallaahi
Maxaa laga celiyo? Waaba hadda baanu laandheeranimadii xaqiijinaybe aan laba xusbi leenahay.
ku xaqiijisaan iminka awal jeclay Garxajis jeclaad kala maraysaane.
Dee eeg, awal jecle iyo Garxajiska yaa.
Ninkii Daahirow, ninkii hasha caatadaa qashay sidiisu lahaa hilib wacan baa kuu soo baxaya, markii maqaarka ka saara yaab anada laga gooyaa maqaarkeedii lagaga celiya buyi.
Dee maxaa lagaga celiyaa? Weli may gaadhini annake, weli bootadii baanu maraynaa. Mar haddaanu la soo baxnay wuxuu doonaa ku soo baxaane eedhe waa
Inaad wallaahi bilaahi talaahi
Baankii maantuun buu hirgala.
Baxashu meel maya faam maaha, baxashu meel fog bay inaad idiga maraysa. Ilaahay bay igu oga, meel fog bay idiga maraysa. Casumaada habeen dhawata halka ka dhacaysay.
Inaanu maarmi karnaanu idin tusayna weliba ka warrama.
Waaryaa casumaada halkan habeen dhawata ka dhacaysay Daahirku dhigayay qoladii Axmed Faarax ma iman. Bal haddee hal ruuxa ka yimi casumaadii ma jirin.
Humiyayna deeqaysa casuumaddu inaadeer?
Alla barigaa ka dhacay. Dee alle barigii baa lagu kala maqnaaday, maxaad ka sheekeynaysaa?
Dee Waanayna deeqayn dee, waa kala dhiganaaye.
Xagaanay kuu deeqayn, xagaanay kuu deeqayn, xagaanay kuu deeqayn, anaa oge.
Yaa.
Waxa ku deeqaya anaa oge, aniga i weydii.
Walaadhe maashi waanayna deeqayne, wax kale kuma kala maqlin.
Taadii hore Taadii horena anaa ku xisaabin jiray kowdhe, koorka ku galay inta kuleeg iyo kabayaasha iyo waxaaba anaa qurbaha kasoo diri jiray kowdhe, kabaha dhamaaday iyo waxaasoo dhan.
Waxaasi
Marka aniga inaad i weydii.
War may, annagu waxaan u haysanaa markaanu saa isu eegnay inaan
Markaa safiirka waxaad odhan jirtay wiilkii habar yar dhashay lambarka kabihiisa iisoo sheegay iyo shaarkiisa.
Keede nimankaan nidhi geeli waa kabala iyo iska ee kaba geela soo qaaday.
Maya, maya, waxay noola jireen, waxay noola jireen. Waxay noola jirtay rii Faransiis ku hadashaabaa gaari jiro reerkii abaaraha ku dhaco inaadarayaal waad ogtihiinoo saasay noola jireen, ma ogtay?
Waa nimankan shilinimo dhigmi jireen, waa nimankaan ku nidhi geelaa kabale eh geel kabale xagee lagu arkay?
Aadamadoobahaasa qacmuhu yar go-aanya mooyaane, Yeesufku waa dad aad u tol jecel, ma ogtay? Kowdhadii deetana inaad haddii dee kool kaloo bari kale naga soo dhacaa ma jirin, kuwan baana soo qaraaci jirin. Dee habar jecel kuwan baan u haysanayba kowdhadii.
In habar jeclo kale jirtana maydaan aqoonba.
Ilaa habar jecel kale jirtaba ma inaan aqoonba, tol inuu halkaa naga xigaba ma nagaa garanaynaba.
Markaa nimankii maxaa u helaa hadda waagu idiin beriyay idinka ku dhiin?
Ebe wixii annagaa ber hore miyir u ahaynoo wixiina markaan ka dhoofnay dee ka dhaqaaqnay waa kuwa nooca u ekaaday.
Waar wixii waa nakii doontii ku fashilinay, doontii baan ka soo daba fuulno.
Wallahi waa ninka niri siismaano
Maxaa wallahi dood soo furina, diyaarad baad soo fushay, fly tootin baad soo fushay kaadi.
Gabdhe, ii dhegayso. Qolaha madoobaha waxay ka xanaaqi jirtay markaan idhaahdo siimaan igu yeedhaan odhan jiray, ma ogta? Markaasaan idhahdaa, war siimaanow bay yidhahdeen. Markaas siimaanku waa kamsa, waa ninka oo xagu ka yimi, kasi baddu soo maray oo bad mareen weyn. Masee xanaaqaan oo yidhahdeen, war siimaanku caynkan ma ahayn de. Mase war waa sidana iska daayo, waa cidunbaa bila makhraata ahaydeene, annaga makhraata nala socday. Ya inaadana mar
War aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waan salaamaya adiga iyo Daahir Sheekh Isxaaq iyo Badweyn iyo
yaa idiin
aad baan idiin
dhammaantiin waa idin salaamayaa. Saan idiin difaaci arsaan kaligilaasha ku difaacay markaysi.
Nin mas-uula ma tihin, nin mas-uula ma tihin, nin mas-uula wargalaynaan ku moodayey. Waxaad igu tiri ninkan gurigii Xirsi baa lagu laayey, waa kaa. Waxaan siri bal arrinta hubso. Yaaba jecdi waata kule 7 casho, 8 casho ka hor bay waxaanu dhaceen. Miyaadan
Waray safiirku may maqashaa? Dee anaaba ku abdhay.
Dee anaaba yaabay walaahi.
War safiirku may maqashaa? War dee ninka gurigii Xirsaa lagu dilay haddii lagu yiri been maayo, waa dhab. Kow qabso horta.
Inaadaro arrin ka weyn baaba markaa arrinku isu bedelaya.
Inaarahay sugabel.
Nin la marti qaaday.
Daahir Sheekh Isxaaq baaba saaran oo warka kuu sheegaye, maxaad aniga iga rabtaa?
Alla dadkan dhib badana. Wararta marka hore ninka guriga lagu dilay waa guriga Xirsi. Xirsi baa u yeedhay, hawl baa ka socotay. Xirsi oo banaanka ku maqan ayuunbaa saddex nina oo meesha joogayna dee ninkii gogoojiyeen. Waa xaqiiqa dhaba taas, mana aha maanta. Waxa weeye
Saddexda nin Badweyne, saddexda nin marka waa qolaba?
Waa saddex nin oo Axmed Faarax.
Haye.
Marka ninka wajugtaa laga goyey.
Haye.
Ma garan.
Maqlay Ilyaas egas Burcaa ku jiray iyo Burcaa way bari baraya.
Marka horta taasi waa xaqiiqo, ma aha wax laga doodayo.
Haye, inaadan haddee xaqiiq tahay.
Waa kiis culus markaas. Arrinka waa inaan goobjoog ka ahaano. Marka loo garanayo labada
Wallaahi wallaahi.
Saaka.
Ma waa maalin hore, anaaba luuqa laygu soo diro, waa maalin hore wey. Hadda waxaan umalayaa wiig iyo dheeraad baaba laga joogaa.
Ilaaro arrinkaas waa arrin culus, waa arrinkaa waxa weeye.
Oo Filijow, arrintii marka maxaa lagu xaalay? Ila guri madax baa ninka lagu dilay.
Vilinjeso ninkii dhigay.
Waa inaanu goobjoog ka ahaano qolada Aadan Madoobe iyo dadka socda.
Sariiro
Waxa weeyaan dee dumarka waxa weeyaan wax u keeni maayaan, waxa weeyaan rag baa ninkaa is arkeen.
Qaranaysa Dumaraa dilay.
Waana dhamaatay. Dee adigu ma committeegaad markaa la hadlaysa?
Waa intaas safiirku. Xaqiiqada dhab.
Dee macnaha.
Tol weeye, dad ma ahayn, waa dad silcay weliba Habar Jeclada xaggan soke xigta, xaggan soke. Maanta war baan ku haya anugu. Maanta waxaan maqlayay dugsigii sare ee degmada Dhuqushay oo dadkii degmada.
Ay qaylinayaan, ay leeyihiin dugsigii waa la xidhaya, ardaydii waa la xidhaya, 150 arday. Waxaa jirta waxaan kuu sheegaya
Ardayda ii dhigo kiis kale halkan ii yaalay ardayda hadhow baan
Kiiskan kale, kiiskan abin baan kuu sheegay inaan kiiskan hal eray baan ku odhanaya. Ninkaas ma ahayn in la kuuskuuso, in xabad madaxa lagaga dhuftay bay ahayd. Weliba meydkiisa inta la dhigo suuqa bartamihiisa Burco in la yidhaahdo weliba xabadii ku dhacday dib u keena Aadan Madoobow ayay inaadan ahayd. Waayo ninkaasi inaar dembi buu galay. Waynu ognahay in arrinkaasi wuxuu sameeyey. Ninkaas dee anigu kuuskuuskan iyo waxaan u arkaa iska ciyaar baan u arkaa. Waa iska dharbaaxo iyo wax yaroo laga yaabo ninkii lahaa. Aniga weliba ceeb bay igu tahay inuu caawa dhex joogo, weliba Burco iyo inuu Hargeysa dhex joogo. Wallahi waa ceeb, waan la yaabanay weliba xataa dadka.
Qoryo soo qaadan lahaayeen, xabad ku dhufan lahaayeen.
Wuxuu yidhi ma sheegi kartaa markaa Xirsi ku caayada Madoobe? Ma sheegi kartaa in arday been lama baanee, ma sheegi kartaa wuxuu
Waa run, soo kii buugga ku qoray maha habar socduba ka hadlaysay, meedhida ka hadlaysay, laga wareysanayay.
Barnoo akhri wuxuu ku qoray, barnoo akhri, buuqa soo qaado.
Halkan baan kasoo saari karaa ninka yidhi waa xanuunsanayo, isagu maba tirinaynba wuxuu ahaa. Caadi baad reer Daahiro maryaha u dhiganaysaa dee maalin dhow.
Abti dee safiirkow run buu sheegay Xirsi beriga.
Siyaasadda Waxaan hore umayda gudoomiye horta miyadan hore u noqonba hore gudoomiye.
Maya Wallahi run buu sheegay Xirsi beriga.
Haya, balmuud gala. Balmuud gala.
Laga qallee waaye.
Waayahay, balmuud gala, balmuud gala.
Okay.
Waayahay, balmuud gala. Waayahay, waxaan soo dhaweynayaa Firijow, maxaa doodaa kaaga baxay aragtida noocaas?
Wana may maqashaa inaad?
Ha, codka yar dalacda inaa magaaja ku haysa, waa maxay codka yar?
Niyo waxaa dhaha ma la maqlayaa? Soo ma la maqlaa?
Dee waxaad moodaa waa ku maqlaya.
Waayahay, niyo horta waxaan kuu sheegayaa safiirkow, anigu nin weyn baan ahay, macnaha oday ah, waxaa sanad leh, macnaha meelahana oo kalena tolkana macnaha kuma soo laalaabto. Meeshan waxaan arkaa waxa weeyaan dee ma garanaysaa rag macnaha dee aflagaa doonayo, waxa weeyaan dee hadal iga raadinaya, ma garanaysaa? Marka inaad anigu waxba ka odhan maayo, iska wataan oo ku salaamaya niyo.
Dee waaye, Aadan Madoobe su'aal baan weydiinaya, Aadan Madoobe su'aal baan weydiinaya.
Waar bal ii kaadi, su'aal weydiinaya.
Weydiin maxaad marka?
Firijow, su'aal baan ku weydiinayaa. Ninka la yidhahdo Cabdisalaam Jermani waa inaan su'aal baan ku weydiinaya, kaadi horta. Inaanu Cabdisalaam Jermani waa run, khalad waa galay, cafis baa madaxweynuhu fidiyey, waa la cafiyey, micnaheeda ka dhiganta. Wuxuu khalad ka galayna beer ma ahayn, wuxuu ka galay dee taliya ciidanka, taliya ciidan qaran oo qaranka ka tirsan ciidamada qaranku dembi ka gala. Isla dowladdii iyo xukuumaddii baa cafiday oo ciidanka qaranka taliyaha ugu sarreeya waa madaxweynaha. Arrintii haddii la yidhaahdo taliya ciidan ma noqonayo, reer hebel buu noqonayaa, waxaa su-aashu miyaanay halkaa Firinjow ka soo baxayn in qoladan Turwaa iyo nimankan Turwaadaga la soo baxay in la weydiiyo war markii shalay saraakiishii Ma jirtayna sii deynaya reer hebel baad ahaydeene, maxaad ugula xisaabtami weyda oran weyda hebel hebel baan u haysanaa?
Safiirka mid baan kuu sheegaya inaadar, meesha wax badan baa laysku qaldaya inaadar. War ninka Cabdiraajir Mariye maanta Aadan Madoobe iyagaa ku ceeboobaya hadday wataan, binaanu kuu sheegi maayo, iyagaa ku ceeboobaya, iyagay boog ku noqonaysaa, iyagay ku noqonaysaa wax aanay ka soo kaban oo waxa weeye Habar Jeclo dhexdeeda iyo reeraha kale ee la degayin, ama xafaara ha noqoto ama reeraha kale ha noqoto, dhexdooda inan yar oo shakhsiya oo aynu ognahay inaan wuxuu sameeyey Laascaanood ka sameynayay aynu ogeyn, isagoo weliba kamarada iska duubaya le mujrimkii ugu weynaa ee la odhan jiray Faysal halkan buu ku jiraa oo ku xidhan yahay. No aniga hadalka kelmadii aan markii hore korin baan iminkana kugu soo celinaya. Waxay ahayd inaan xabad in madaxa lagaga dhufto, weliba intaa siirooga Burco la soo dhiga ayay ahayd in la yidhaahdo xabadii ku dhacday maalin la soo qaado oo weliba xabadii ku dhacday la bixiyo. Waa xabadaaba ka qiimo badan moogta in xabadii la bixiyo bay. Marka hadalka waxaan kugu gabagabeynaya ninkaas in artolla male, cidna male, waxaa loo wada wadaana idinkun baa sheer aad u samaynaya. Marka waxba inaan isku daalina nin waxa weeye inaar godob galay, waa laga jaraya, inaar waa laga jaraya, xanuunkaa la tusaya, waxaa la tusaya inaar raganimada waxay tahay, waxaa la tusaya inaar reernimada waxay tahay, waxaa la tusaya tolnimada waxay tahay.
Su'aalaan ku weydiiyo, ilaa su'aalaan ku weydiiyo bal ilaaderow, iminka waxaad si qabiilinaya baad u hadlaysaa oo anagoo reer hebel reer hebel xabaddan ku dhufan, waa hanjabaad iyo hadal runtii cunfi badan leh. Intaa marka laga yimaado, niyow turwaayow, inaad Faysal Cabdi Bootaan dee ciidanka qaranka buu ka mid ahaa. Shaar SSB na muu xidhnaa, shaarka qaranka u xidhnaa, waana maxbuus. Haddii aad maanta xeerka ay kaa taagan tahay, maxaad shalayta oran weyda Cabdiraxmaan Ciro war aarsaday iyo ninkii dablaha la moodayay jananka noqday noo sii deemayside hebel baanu kula xisaabtan, maxaad odhan weyday indhaha halkaa u qaban waaye? Haddaad Faysal sidaan hadal la yidhi addoonsi lasoo furtaba hadalkaba ka kaalayo.
Dee inaar in adeerkaa Xinifba wuu joogay meesha, Kulmiyuu ahaa. Inaad maxaad adigu ka sheekeynaysaa imka Cabdiraxmaan Ciro? In adeerkaabaa joogay, in adeero ahaa xisbiga Kulmiye oo weliba madaxweynaha inaad wax wey dhaqaalihiisa iyo hawlihiisa aynu ogeyn, inaad weliba ahaa wasiir ahaa. Marka adigu maxaad ugu hordaysaa imka Cabdiraxmaan Ciro? Cabdiraxmaan Ciro wuxuu joogaa gediisa waa 100 cishe. In adeerkaaba inaad ka hadli kari waayey dee maxaad Cabdiraxmaan Ciro ugu hordaysaa? In adeerkaa Xinif baa ka hadli kari waayey, hal erey ilaa maanta kama odhan. Xukuumaddii qabatay ee maalinta u dagaalamayeen waxay ahayd xukuumaddii Kulmiye in adeerkaa ku jiraba. Hal erey inaad kama odhane, dadka kale iska dayna waxbaa saar Cabdiraxmaan.
Xinif waa ka hadlay inaad Xinif waa ka hadlay, Xinif waa ka hadlay. Xinif wuxuu yidhi aniga
Markii la qabanayo Xinif soo muu joogin oo muu ahayn nin wasiire weliba soo mu ahayn?
Wasiir ma gudoomiyaha hay'adeed buu ahaa.
joogin oo rag badan oo xataa in adeerkii muu joogin xamar.
Ma horta inaan wixii eeg wixii aan ku caddeeyo, Cabdikariin Xinif si adag buu uga hadlay arrintaa maalinta xilka dowladda hayay. Wuxuu yidhi aniga Dhulbahanto iguma hanjabi kartaan buu yidhi, Faysal baanu haynaa, caawada haddaad biraysaan buu yidhi, beritro waa loo aaraya. Nin uga warwar qabaa may hadal adag iyo weer adag buu kula hadla. Waa tii lasoo qaatay layidhi hayaay. Xinif wuxuu yidhi hala dilo, hala dilo buu yidhi. Xinif wuxuu ka hadlayay raggii goojeenaya lahaa waxaa noo xidhan Faysal. Wuxuu yidhi war Faysal iyo rag ka badan bay halkan jooga adeer, haddaad dhegta dhiigga u dirtaan, haddaad dhegta dhiigga u dirtaan, dee waa loo aarayaa weeyi. Ee aniga layguma kuuqin karo waxaanu haynaa Faysal car dhaqdhaqaaqa. Danta qaranka Faysal ka weyn saaxib, waa loo sodqeynaya qaranka tan, gacan cadowna waa ku jiray, xuduudaha qarankana waa la tegayaa buu yidhi. Waa hadal cadoo dee aan gabasho lahayn buu Xinif maalintaa ku hadlo oo bareerkeeda loo afkii dee huwanta lagula hadli jiray kula hadlay, weliba waa tii aad loo bunbuniyey.
Cali Mareexaan muxuu yidhi maalintaa markaa? Soma malxiis buu ahaa.
Inaan baloo kaadiyada Cali Barxaa maxaa keenay horta inay dhegaystaa. Wadkow soo dhawow. Wadkow, maxaa kaaga baxay adiga kiiskan Cabdisalaam Germany ee gurigii Xirsi weliba lagu weeraray? Maxaa kaaga baxayna ah?
No, horta marka hore waan salaamayaa dhammaantiinba raggiina meesha saaran. Haddii guriga Xirsi lagu weeraray, haddii waxa weeyaan dee lagu dilo ama lagu wada qabto, horta wax weyn maaha, rag waa isdilaa. Dee ninkuna mana dhimane, waa ninkaa in ragga isfeerfeereen, weliba dhowrka nin isfeerfeereen. Haddii dee loo haysto inankaasi wuxuu dee uu ka sheegay adeerkii, dee inaan adeerkii wax ka sheegan weeyey, ma garat? Sida horeba u dhacday xisbadda inuu adeerkii aflagaadeeyey, dee inankaasi waa inaan adeerkii inuu aflagaadeeyey bay ka dhiganta. Marka haddii wixii xumaan kale jirto oo lasii kala dee xumaan lasii baarayo, Saa dhalinyarada qaado hadlaysaan u hadli maaye, dee wax lasii baarayo. Dinigaas dalkuu joogaa, raggaa hanjabayana waanu dilaynaa, xabad baanu ku dhufanaynaa, waxa weeyaan iyo xabadda lacagteedana waanu doonaynaa. Ilaa eraalaha idinle dalkii buu dee joogaa, dad dili kartaan waxbaa waa marnina. Haddii aad doonaysaan si wanaagsan wada hadlana, ninkaas nin yaroo adeerkii wax ka sheegay buu ahaa, cid walibana waa ka sheegaysa haddii laga damqanayo TikToka aynu joognay, cid waliba Faysal dee wax waa ka sheegaysa. Laakiin isagu wuxuu dheeraa goob ninkaas wuxuu isugu joogo mucaarad dowladna dee abu adeerkii wax ka sheega, inan yaroo adeerkii wax ka sheegayna wax saa isugu yimaada anigu ma arko. Iyo dhalinyaraha isfeerfeereen oo ay dhalinyarada isu gacan qaadeen.
Cadowguu soo raacay. Kamuu sheegin, cadowguu soo raacay.
Bal muud galin adeer, muuska galin adeer, muuska gal. Inan yaroo waxa weeyaan dee rag dhalinyaro baariya isfeerfeereenna wax weyn dee anigu ma arko, iyo wax laga falanqeeyo oo imika dee topic laga dhigo meesha ma taalo. Wana yaroo dhalinyaraha buu ahaa, adeerkii ku qaldamay buu ahaa, dhalinyaranimii qalad u geeyey buu ahaa, imikana dee dhalin ay isfeerfeereen unbuu ahaa. Topic intaa ka duwan oo kale oo aad meesha ku haysaan buu jiro.
Waay, okay, su-aal baan ku weydiinaya ninka la yidhahdo wadkow. Waa runa, dadku way isfeeri karaan, laakiin feerkani de ma ahayn feer la odhan karo waxaasay dadkaas isku qabsadeen. Feerka waxaa keena jaad baan ku leeyahay, lacag baan ku leeyahay, waxyaalo noocaasay dadku isku laayaan oo isku qabtaan oo feerarka iskula tagaan. Arrinta lagula tegay waynu garanaynaa wadkow. Halkaas ay ka dhacdayna ma aha suuq iyo makhaayad laga shaaxa midna toona ma ahayn. Waxay ahayd siyaasiga xisbul xaakimka Wadani ee guddoomiye Xirsi Xasan Xaaji Cali baa ninkan u yeedhay baa layidhi, sidan warbixinta hadda ku helayo. Markii loo yeedhay Xirsi gudihii markuu soo galay Cabdisalaan Jerman wuxuu yidhi waan soo noqonaya, gurigii waa dhaafay isaga, inankii gurigiisii joogay hoygiisii joogana waa loo gacan dhaafay. Maxaa arrintaa kaaga baxay adiga?
Dee Xirsi waa nin siyaasi ah, markaa waxa weeyaan dhalinyarada
Tontooba waa tontooba, waa feer maaha, waa tontoobaaba la yidhi, feer maaha.
Bal muud gelin adeer.
Waa tontooba.
Safiirkii waddan kaaga jawaabay adeer, Xirsi dee waa nin habar jeclaa oo dee siyaasiya, dhalinyarada habar jeclana hoygiisa iyo gurigiisa way isugu tegi kartaa, waa ay ku kulmi karaan.
Dee gurigu safe ba maaha, gurigu safe ba maaha.
Dee, aan ku dhameynaa.
Xirsi maalin wax ka sheegtay Gurigaasaa lagugu yeedhayaa lagu leeyahay.
Aan ku dhameynaa. Aan ku dhameynaa way. Dhalinyaraduna gurigiisa waa isugu iman kartaa, ama isku gacan qaadaan, ama wax weeyaan ay daa ku wada caweeyaan be.
Gurigu safe maaha. Gurigu iminka toddoba casumaad baa aniga soo dhacay guriga Xirsi laydin soo gaar marka dalka timaado.
Ma feer baa soo tontoobo?
Dee maya, anigu ma toddobadaasay ku dhici lahayd maanta ku dhacday ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Cabdisalaam Germany. Xirsi baa waxaad ka sheegtay dhash dhash.
Ka fogaada shuladiisa hore langaabo.
Aa, iskaga fogaada laangaabo maynano, iskaga fogaada shubada Xirsi wallaahi.
Hadalkii dhiib haddaba, safiirkow.
Aa.
Safiirka waa salaamaya saaxib.
Kuleeda hadalkii. Qaxrood baan ku salaam.
Adigu guriyadu xaggaad haysata sodiga ilaa Khaatumaan ku biiray maaha.
Khaatumada waa bulsho Soomaaliyeed oo
Waxaad tirahdaa SSC noo kaalay, SSC na xoreeya, wallaahi dhulbahantay dowladnimada cidda dareensiisay baadaa dareensiiyaba.
Hadda ciidamada
War nin reer Caynaba waa dhaq caadiya wallaahi.
War waaba waa la soo gaarsiinaya maamulka ee meel kale aan nala boodin oo ninkaas markuu arko buu meel kale.
Sodigii nabada yar lacagta siiyey maaha ku yidhi, sodigii nabada yar lacagta siiyey ku yidhi maaha SSC kaalayna xoreeya. Dhulbahantii baa ku yidhi dowlad baa nahnay haddii maadaama Caynaba noologa yeedhayay, bal waxaad samaysanaa ka war.
Maya, hadda wefti baa soo socota Muqdisho soo duulasay, war mahashidee.
Oo dhulbahantaa ah.
Maya, wefti Soomaaliya oo Mareeyo hogaaminaya.
War maaraya ma iman kareen meeshan, waad ogtahay adigu ye dhulbahantaa ka dhow maaraya imanaye, dhulbahantaa u yeedho.
Sabab maanta iska iman maayo, maanta dan heshiiska la waa iman karaan, laakiin maya, maanta mid labaad ma imanayaan, calanka unbaa meesha ka taagan maanta.
Macalinkii khaatimaad ka tagaysaa markaa.
Caynaba ka shaqeeyay Laasciilow wuxuu ka soo degi karayaa.
Waa baliikaadi Macalinkii khaatimaad guradu ka taagaysanaa, Ilahay baan kugu dhaafay.
Arrimaha inaad hanala jiraan haddaba inaga daala.
Maya, waa adiga iminka erey baad ka dhawaajisay, waxaad tiri calan baan ka taagayaa, aad ka taagtid inaad waa sax, cidna kuguma haysato. Dadkii sayta maxay kaaga dhimanayeen?
Ay toban barnaamij baa isku dhex wadaa safiirka inaad
Inaad sadeed ku dhimay inaga daa.
Safiirkow, ninkan sawirkiisa dad meesha ka qaada ka hor.
Waa ka qaadayaa, dhib ma jiro.
Topiga hore inaad rabin kelimad ka odhan lahaa.
Wuu dhammaaday malaa topiga hore. Hore soo.
Topiga hore haddii la laabay iska
Sababta guuladow dilkan qorshaysana ka dhacay.
Aqalka Xirsi.
Inaadar horta dee dilku inuu qorshaysan yahay iyo kale adigaa yidhi, anagu ma dee xaqiijin karo kumana dambaabi karo, laakiin anigu shakhsiyan inaad aran waxaa ka aaminsanahay fikradeyda. Anigaan cidna u jeedin inaadaro dee.
Tumaha la keeno lacagta ku bixinaya.
War anigu adeerka kamaan dul bootayn inaadeer, anigu wallahi bilahi bilahi weligii xitaa haddaan joogi lahaa inaadeer anigu waxaa ma sameeyeen.
Dee iminka Iminka inaadeerow warbixino badan baan anigu halkan ku hayaa.
Meel waalana anigu.
Aad
Inaad horta ma sugaa dhameeyo horta aadi weydiista horta sugaa.
Cabdisalaan Sherbeli two baad noqon lahaydee. Waa adiga iminka qurbaanka kale tolaa SSC na soo gaadha. Waa adigan kale.
War inaadeer hadda waxaan ku
Guulada, adiga su-aasha meesha ku taal baa waxay tahay ba ninkan waa in yar adeerkii wax ka sheegay ba aduu raggii deegaankaaga ayaad leedahay ii kaalaya, marka adiga isagu maxaad kala samaysaan?
Ma sida inaad ma inaad horta kaada adiguna wadka adiguna sii xanaaqin inaadeer dhibaata ma jirtee. Adigaaba hadda doonayna inaan ku diree aanu magraas hawsha soo fadhiisida oday ahaane. Madaxweyne baa tahay, waa ku sideedee madaxweyne dhana habar jeclaa baa tahay, adiguna sinaad u hadlaysaa. Ninkana wuxuu habar jeclaa kanadu ka galaad ogtahay. Marka anigu nin qodobkan taaganay waxa weeyaan Cabdirasaaq Jamari waa inan yaroo ina ka khaldamay. Waad ogtiino dembi xun buu sameeyey. Waxa ku dayan karta dhalinyaro kale oo habar jecla ah oo dariiqaa raaci kara. Cadowgii qabtay, kii qabtay inaad Faysal Cabdi Bootaan baa dhabarkiisa fadhiya, markaasuu lahaa adeerkaa ka waran soo daalle maaha, markaasuu lahaa waa daalle. Inaad ilaah baa runta jecele inanka aadamadow waa inay qabtaan weeyaan oo weliba isagoo nool xabaalaan weeyaan. Anigu taasaan aaminsanahay inaad
Bal kii qalaska ah waxaa lahaa kii u yeedhanayay, bal isagana ka war.
Waar inaadeer yaa u yeedhanayay dee? Yaa waa kee ka u yeedhanayay? Sheeg.
War adigu ninkii dhulkaaga haystay ood lahayd ii kaalayo ee maamule, maxaad ka sheegay inay yaro adeerkii wax ka sheegay waxa weeyaan Saudigi TikTok ka
War u yeedhanay anagu
Safiirka hadalka may soo yara hordhigtay saaxiib.
Reeryonismu ku aas markaad leedahay anaga Germany aas reeryonismu aas ninkii buqdharkayn iyo dhulkaagii kaa haystay baad leedahay.
Waxaan soo dhaweynaa Waayahay, xaalka inoo dejiye.
War anaga buqdharkeena lagama soo buqdharkeen anaga haysanee.
Hardtalk qaylinaya soo dhowow.
Inaad horta caydi waxaa aflagaadeen ka daaya. Eeg, nin baa u yeedhay safiirka xidhxida u yeedhay, safiirkiyaa u yeedhay. Aniga miyaad iga maqasheen? Khaatimo inoo kaale khaatimada adeer haddaan haddii bulshada aynaba ay la heshiiyaan.
Anigu warbixin waxaan ku hayaa Oo ku tiri kamarada waxa ka hor dhaha waa dhacday, waa la arkay, way baxday.
War inaad eeg, hadday ummaddu inaadeer hadday heshiis laba bulsho inaadeer way dhex mari karaan, wax weyn maaha. Taa micnaheedu maaha cid baa loo yeedhay.
Qaxri Iyo higso isku xigeen aan ariya saddexdeena.
Heshiin karaa.
Inaadeer waxaad siisaa suldaanka guud ee Qaxar oo ah
Ha u dhib Qaxar u dhiiba bal Qaxar.
Buur baan gelayaa,
Labadaa nin iga horreysay.
Buur baan gelayaa, fiilada iga soo yaraysay dee, buur baan gelayaa.
Waa buurtaada adiga.
Ah, okay. Hor waa kuu soo dhigay. Gaarhayo, ma haddaad gelaysaa mise waa kuu dhiibaa mise waa kaa horeeyaa?
Haddaan gelayaa abti, haddaan gelayaa.
Hay, qaado waay, qaado waay.
Laba eray baa odhanayaa.
Kugu xigaya.
War horta waa idin salaamayaa. War nimayow, dee Germany horta way garrameen oo de waa laisu tegay oo nimanka aadamidoobe waa u tageen. Haddaan arrintaa ku horreeya Germany, waxay ku horreeyeen nimanka aadamidoobe waxay ugu erga tageen nimanka Buraale Maxamed iyo Axmed Faarax. Waxay ahaayeen nin de ninkaa yara dhalinyarada waxbaa ka dhacdhacay, dadkina waxay ka dhacdhacdheeneen. Mujaahid cadhooday buu ahaa dee, ninka iska cafiya oo iska daaya, guriga Xirsi buu ku dabran yahay. Filimadii baa u shideenoo ninkii dee jananka isku sawirayay Dhulbahante iyo wixii iyo wuxuu lahaa iyo kaale ilaah baa idinku dhaariyay Axmed Faaraxu macfii madooba macfii lahaydeen bay ku yidhahdeen, ma garato. Raggu kala dhig roone, rag baa markaa yidhi wallaahi ma aynaan na cafineen. Haddaba in maadereer idinka dhoofku idiin fududaaye, inankan dhoofiya. Haddaad dhoofin weydo aanan waddanka ku qabanno, wax magaha naga weydiinina, waa dilaynaya. Saasaa markaa lagu kala yimi. Weli Germany wuxuu joogaa waddankii. Markaa dee Germany baa gar daran iyo aadamadoobe maxay uga saari waayeen? Waan salaamaya, ku socda.
Ah, okay. Waar hada aad baan idiin salaamaya golaha, mar labaad baan salaamaya iyo dadka xagga hoose joogaba. Nebiga oo la isxasuusiyaa si yar baa lagu dhimanayaa. Nebiga ha la iska xasuusto mar walba, ha lagu saliyo, maadaamaynu 170 qof qol ku joogno. Intaa ka bacdi, nin waan u Cabdisalaan Germany iyo mawduuca laga hadlayay haddaan laba qodob ka dhaho. Cabdisaaq Germany nin dhallinyaraa, waqtigiisii ejkiisii ku jira, weriye ah, mashaakilaad iyo problem ay iska jireen oo xukuumaddii hore ay isku Yara dhacdhaceen bay ahayd. Qofka bini'aadankaa Ilaahay abuurtayna khaladkuu ka dhacaa, oo khalad baynu u nahay bini'aadan oo carab iyo daankiisa isqaniinaa. Nebiyo Ilaahay soo dirayay, rasuullo Ilaahay soo dirayay baa maalin maalin khalad ka dhacay, oo Nebi Muuse oo adduunka igu xoog weyn baa nin feer ku dhufanayay, oo maalinta aakhiro odhanaya, "Ilaahoo maalin baa khaldama." Marka bini'aadanka Ilaahay khaladkiisa oo ka soo noqdaa. Waa nin ragoo khaldamay, rag maadeeradiyo tolahoo habar jeclaahoo la dhiiga buu ku khaldamay.
Qaylinayo, qaylinayo, adaa ku haysta. Waxaan soo xasuustay King Ashaab baan soo xasuustay moogtay.
Hadalkaa dhameeyo.
Adeer waa
Hadalkaa dhameeyo.
Wariyaa, waxaa la yaabaa qaylinaya.
Ar hadalka dhameeyo ninka hadday
Waxaa la yaabaa qaylinaya munaafaqada u yaqaano.
King Ashaab baan soo
Inaad hiigsi waa dhameeyey sugaa munaafaqadnimo maaha.
Qaatasho.
Inaad munaafaqadnimo maaha, isuga dhameeya. Marka nin Cabdisaaq Tilmari waa nin landheero landheero dhalaya, waa nin bahawaasa, waa nin Aadan Madoobaa, waa nin iyo magaalada Burcanays kale.